Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo waqti xaadirkan gaaraysa gulo dhanka diblomaasiyadda ah iyo dalal cusub oo si toos ugu soo biiray arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwa labada waddan ee si toosa waqti xaadirkan ugu dhawaaqay in ay ku soo biireen aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay aqoonsan yihiin baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda waddanka Israel ay bixinayso dadaal xooggan oo ku aadan sidii ay taageero ugu heli lahayd aqoonsigii ay siisay Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa cadaadiska Israel ay saarayso waddamo fara badan oo ku yaala Bariga Dhexe, sida dalal Carabeed iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradda Asia, ma soo dedejin karaa in la helo dalal badan oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya? Weli ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya waxa uu ku jiraa kabaaraandegitaanka ku aadan inuu ku dhawaaqi karo noqoshada dalka saddexaad ama afaraad ee Israa'iil marka laga soo tago ku dhawaaqo in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay warka dhex maray Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha waddanka Israel, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed. Warbixino ay ka qoreen warbaahinta gudaha waddanka Etoobiya ayaan xooga iyo macluumaad kaaga soo aruuriyey. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa dhowaan in safar deg dega uu mar kale dalka dibaddiisa ku aado. Haddaba safarkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu ku aadayo oo laleeyahay waa dalka keliya ee waqti xaadirkan ka run sheegay garab istaagga Soomaaliya marka loo eego dalalka ku yaala Bariga iyo Bartamaha Afrika. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkan deg dega ah ee dalka dibaddiisa ugu baxayo ayaan xooga kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah dowladda Yeman ee caalamku uu aqoonsan yahay ayaa bilowday howlgallo xooggan oo ka dhana kooxda gooni ugoosadka Yemen oo ku dhawaaqay dhowaan in koonfurta dalka Yemen ay ka go'day Yemen inteeda kale. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee gobolka Xadramuud ay ka bilowday meelaha ee ilaa iyo haatan ay qabsadeen, iyo Sacuudiga oo u muuqda in uu si toosa ugu biiray dagaalada tooska ah ee lagu soo horjeedo kooxdan gooni ugoosadka Yemen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa weli waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii loo heli lahaa dalal kala duwan kuwaasi oo kusoo biira aqoonsigii 26-kii bisha Janawari ay ka heshay dowladda Israel ama maamulka Benjamin Netanyahu. Ilaa iyo haatan, inkastoo aysan jirin dalal toos ugu dhiirada aqoonsiga Somaliland, haddana waxaa jira dalal kala duwan kuwaasi oo aqoonsiga Somaliland si dadban ugu dhawaaqaya, waxaana dalalkan inta badan ay ku yaalaan qaaradda Eshiya iyo Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay laba dowladood ayaa si dadban waxay ugu soo biireen aqoonsiga Somaliland, waxayna u muuqdaan in arrintan ay ku dhawaaqeen, waxaana labadaasi dowladood ay kala yihiin dowladda Malaysiya oo dhacda qaaradda Asia kana mida dowladaha xiriirka wanaagsanna leh dowladda federaalka Soomaaliya. Malaysiya ayaa markii ugu horreysay waxay ku soo biirtay dalalka aqoonsaday baasaboorka Somaliland kadib war rasmi oo ka soo baxay dowladda Malaysiya, taas oo lagu sheegay in baasaboorka Somaliland uu ka mid yahay baasaboorada lagu imaan karo gudaha dalka Malaysiya. Inkastoo Malaysiya ay ka mid ahayd dalalkii garab istaagay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana in baasaboorka Somaliland ay aqoonsato waxaa laleeyahay waa ififaalo muujinaya in Malaysiya ay qayb ka noqon karto wadamada sida tooska ugu soo biiraya aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa wada dadaallo xoogan isagoo cadaadis saaraya dalal kala duwan. Malaysiya Israa'iilna waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana la aaminsan yahay tallaabadan ay qaaday dowladda Malaysiya.
In ay ka dambeyso Israel, si gaara Netanyahu, kaas oo bixinaya dadaallo xooggan oo la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Tusaale ahaan, Benjamin Netanyahu ayaa la xaqiijiyey in uu wada xiriiro kala duwan uu la sameynaya qaar ka mid ah wadamada caalamka, isaga oo ka codsanaya inay kusoo biiraan aqoonsiga Somaliland. Maleesiyana dalalkaasi ayay ku biirtay oo ay qayb ka noqotay, waxaana si toosa loo xaqiijiyey in baasaboorka Somaliland uu hadda wixii ka dambeeya lagu tegi doono dalka Malaysia. Isla dalalka Bariga Dhexe ama ku yaala qaaradda Asia ee ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland ayaynu ku guda jirnahay. Dalka lagu magacaabo Nebaal ama Jamhuuriyadda Nebaal ayaa iyaduna waxa ay Somaliland ku dartay dalalka ay aqoonsan tahay baasaboorkeeda, iyada oo websiteka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkaasi lagu soo daray linkiga Somaliland, taasi oo ka dhigan in Nepal wixii hadda ka dambeeya lagu tegi karo baasaboorka Somaliland. Inkastoo dalka Nepal uu yahay dal faqri ah, wax badan aan kusoo kordhin karin Somaliland, haddana tani waa ififaalo xoogan iyo sidoo kale guulo kale oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay gaarayso Somaliland, taas oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay la kulmayso culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dalalka caalamka, kuwaasi oo u muuqda iyaguna inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si toosa u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu waddada kusoo jiro, sidoo kalena ay jiraan dalal kala duwan kuwaasi oo la filayo in ay si toosa ugu dhawaaqaan. Waxaana hadda durbo la arkayaa dalal kala duwan kuwaasi oo iyagu xitaa aqoonsigii weynaa inta aan la gaarin si dadban ugu dhawaaqaya in ay aqoonsadeen Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa dalal kala duwan kuwaasi oo iyaguna waddada kusoo jira. Wadamada sida weyn loo sugayana waxaa ka mid ah dalka Etoobiya, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya ay ka socdaan shirar kala duwan kuwaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dalalka qaaradda Yurub iyo Israel. Abiy Axmedna weli waxaa lagu cadaadinayaa bal inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Ilaa iyo haatan isagu waxa u muuqdaa in arrintaasi uusan si toosa ugu dhawaaqin oo uu ka meermeerayo, laakiin waxaa laga sugayaa jawaab waafiya maalmaha soo aadan, iyada oo reer Somaliland ay si weyn indhaha ugu hayaan nuuca tallaabo ee uu qaadi karo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabayaa safar deg dega oo uu ku tegaya dalka Tanzania, kaas oo ka mid ahaa dalalka sida weyn u garab istaagay Soomaaliya marka loo eego dalalka ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika. Xasan Culusow ayaa si gooniya waxa uu saaxiib u leeyahay Saamiya Suluuxu, waxaana dhowr jeer mucaaradka Soomaaliya xitaa ay ku eedeeyeen inuu ka baranayo keliyatalisnimada kadib markii ay boobtay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan ayaa madaxtooyadu waxay xaqiijisay in Arusha uu gaari doono saacadaha soo aadan kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Tanzania Saamiya Suluhu, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Tanzania iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimaha hadda taagan, sida arrintan kusoo kordhay Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Waxaana la filayaa in dowladda Tanzania ay sii xoojiso garab istaagga ay u muujinayso dhinaca iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe. Ciidamada caalamku aqoonsan yahay ee dowladda Yemen ayaa bilaabay weeraro toos oo ay ku ekeynayaan inta badan xarumaha kooxaha gooni goosadka ee dhowaan ku dhawaaqay in Yemen la kala gooyo, koonfurta Yemenna kaga dhawaaqay dowlad madax bannaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan ciidamada dowladda dalka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay oo taageero ka helaya Sacuudiga in ay qabsadeen saldhigyo istaraatiijiya oo ay fadhiyeen ciidamada koonfurta Yemen ee magacooda loo yaqaano STC ee Imaaraadku uu taageero. Goobahan oo ay ciidamadu la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah saldhigga guutada gaashaaman ee 37aad ee ku taala deegaanka lagu magacaabo Alqasha ee gobolka lagu magacaabo Xadramood. Saldhiggan ayaana lagu tilmaamaa in uu leeyahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo gooniya, iyadoo ugu dambeyn ciidamada ay gacanta ku dhigeen. Yemen kooxaha goonigoosadka STC ayaa waxay ku dhawaaqeen Inay qaadeen afti dadweyne, sidoo kalena Yeman hadda wixii ka dambeeyey ay kala noqdeen laba dowladood, koonfurta iyo qaybta kale ee dalka Yeman. Laakiin arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda dowlado fara badan oo ay qayb ka tahay dowladda Sacuudiga, taas oo diidan in Yeman la kala gooyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka.